Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa ku sugan dalka Mareykanka, halkaas oo ay uga bilaabatay booqasho dhowr cisho qaadan doonta. Taliyaha NISA ayaa kulamo la leh madaxda waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo hay'adaha mukhaabaraadka sida CIA-da iyo FBI-da Mareykanka. Taliyaha hay'adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa kala hadli doona madaxda dalkaasi uu kula kulansan yahay xoojinta howlgalka Mareykanka ee duqeymaha cirka ee Soomaaliya ee lala beegsanayo Al-Shabaab. Xubno kale oo Pentagon-ka ka tirsan ayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA Mahad Maxamed Salaad uu kula kulmi doonaa dalka Mareykanka intuu halkaasi uu ku sugan yahay, sida ay sheegayaan ilo madax bannaan oo halkaa ku sugan. Saacado un ka hor ayay ahayd markii degmada Jilib hay'adda NISA oo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka oo uu ku jiro Mareykanka duqeymo dhanka cirka ah oo ay ka fuliyeen degmada Jilib ee gobolka Jubbada Hoose, halkaas oo ay ku sugan yihiin xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wakaaladda wararka ee SONA ayaa sheegtay in duqeynta lala beegsaday xarunta Al-Shabaab ee Jilib, iyadoo intaa ku dartay inuu jiro khasaare. Warbixinta ayaa intaa ku dartay in khasaaraha isugu jiro dhimasho iyo dhaawac iyo xarumo lala beegsaday oo la burburiyey, balse lama faahfaahin tirada ama heerka khasaaraha. Howlgalka ayaa ahaa mid si wadajir ah oo ay u sameeyeen hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka, sida ay qortay wakaaladda wararka SONA. Dowladda Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka ciidanka ay ka joogaan Soomaaliya, kuwaasoo dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan la dagaalanka Al-Shabaab, waxayna dhowr jeer duqeymo ay ka fuliyeen gudaha dalka. Xanad Cali Guuleed, Goobjoog, Muqdisho.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto, haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka ka soo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeenna ha keenina, ka daaya.